Waan uga mahad celinayaa kulanka idiin qabteen iyo dhiirigelinta. Marka labaadna si weyn baan runtii idinkana idinku mahad celinayaa sidaa ugu soo joogtaan inaad Somaliland danaheeda ka shaqaysaan. Idinku dad badan baa Somaliland magaceeda ku shaqeeya, laakiin mushahar wanaagsan ku qaata, gawaadhi wanaagsan ku haysta, guryo ku haysta, carruurtooda dibadaha u dirtay, idinkaas siiya biilka ka bixiya oo cashuurta aa ku dhididaan ayay ku shaqaystaan. Kuwii saa u shaqaystay ayaa idinku wax siiseen ee carruurtooda dibadda wax ku baranaya intay soo fadhiistaan ee idinka cadowga idinku tilmaamaan marka hore waa nasiib darro. Waayo qofkaasi waa inuu xasuustaa hantida shaarka uu xidhan yahay, shaaha uu cabbay, carruurtiisu waxay cuntay, intaba idinkaa siiyey oo muwaadiniinta reer Somaliland cashuur bixiyaasha. Taa waa in mar walba la xasuusnaadaa. Ta labaad, shaqadaa haysaan waa shaqaa ajar ku helaysaan. Waayo rasuulka sala Allahu alay wasalam waxaa laga soo xigtay uu ka soo wariyey in qofka walaalkaa hadduu wax dulmiyayo iyo haddii la dulmiyayo labadabaad qabatid. Hadduu wax dulmiyayo, dulmiga iska daa baad ku odhanaysaa, waad qabatay, kolka waa waajib wey. Waxaa kaloo rasuulku sheegay in qofka muslimka ah ee muuminka ahi hadduu dulmi arko, uu hadduu gacantiisa wax kaga qaban karo baawarka hayana uu qabto, haddii kalena uu sheego haddii fursaddu uu siinayso. Hadday meeshu wada xidhan tahay oo closer tahayna uu uurka ka naco, aanu marra ku farxin ayaa sheegaysa. Qur-aankana Ilahay dhowr jeer buu kusoo celceliyey inaynu nahay ummadda dunida ugu khayrka badan, sababtuna inay tahay inaynu khayrkana isu sheegno, xumahana aynu iska reebno. Horta shaqadaa haysan waa shaqa ashir ku helaysaan haddaa niyadda gashataan. Taana waa inaad ku xasuusnaataan, waa inaydaan dib uga guran oo aydaan ka biqin. Dadku xabsiga way necab yihiin, cidna xabsiga ma jecla. Xabsiga qofku markuu galo laba waxba uu kala yimaadaa, xoogaa yaroo cadha wuu kala yimaadaa oo dee ciddii xidhay waad u yara cadhoonaysaa. Intimidationna way tahay, qofku wuxuu oranaya dib dambe meesha hagu noqon inuu iska ilaali, labadaasi way ka yimaadaa. Labadaba waa idinka digaya, waayo aayad qur-aan aa odhanaysa inaad cid necab tahay yay kugu keenin inaad cadaawaddaasi inaad ficil ku samaysid. Marka way idin dhibeen, way idin xanuujiyeen, sharci darra idinku xidheen, kuwaan xaq u lahayn baa idin xidhay. Sirdoonku xaq uma le inay xidhaan, meela aan xaq loogu lahayn baa lagu xidhay, laydinku xidhay, kuwiina sirdoonka loogu xidhay, because sirdoonku inuu meel dadka ku xidhaa waa qeyru dastuuri. Si aan sharci ahayn baa laydinka dhaqmay, because qaarkiin feer iyo laad baa lagu dhuftay, dadka qaarkood xabad baa lagu riday, kor looma qaadine. Anigu waxaan tegey xarunta Horn Cable TV oo albaabkeeda ay xabad ku dhufteen, waan soo sawiray. In halkaa joogtaa way ka sheekeynaysa ma dhaweyto iyadoo sidoo kale. Ninkani masaajid buu ka soo baxay, uu iska soo tukaday oo nimay saaxiibkii yihiin buu ku socday, Axmed Abees, waa lala booday, suxufi un baa loo gartay, meesha muu joogin, waxba muuqan, isagal waa taa la sheegay, waa lasoo dabay. Horta markaa dulmi fara badan baa socda. Anu waxaan kusoo gebagabeynaya dadka dulmigaa samaynaya inaynu naseexayno, waa rabadaa inay u ducayno nahno walaal, waayo dadka waxaa samaynaya dad inaga fog maaha, dad walaalaheena, cid cadow inagu soo duushay oo de hadda dhib inagu haysaa ma jirte, waa dad inaga inaga tusan walaalihiina. Inaynu naseexayno ano walaalayaal iska daaya waxaasoo dastuurka iyo xeerka ku shaqeeya. Idinkana waxaan idinka codsanaya inaad midowdaan. Anu dhowr iyo toban sannadoodaan hadda xuquuqlisaanka idinla joogay, shayga u weynaan saxaafadda ka bartay waa tafraaruq dhexdiina. Marka tafraaruqu jiro waa laydinka adegya, waayo haddii hebel lala boodo oo aad ka aamustid oo lasoo yaraa caburiyo oo lasoo daayo, dabeedna maanta dambe TV la xayiro oo aad ka aamustid, waa lagu imanayaa un. Hadda TV-yadaa ka shaqaysaan wuu yar yahay mid aan la xayirin ama aan dhib loo geysanin. Haddaa hal voice ku wada hadashaan way istaagaysaa, because cidina idinkama xoog weyna, laakiin haddii laydinkala yaro gurgurto way adkaanaysaa. Marka idinku aan ku xadgudbin dowladda, idinku aan dhib u geysan, idinku aan cadhadu idinku qaadin inaad mashaakil ku geysataan inta aa xaqa u leedihiin ayaan odhanaya iskaga celiya. Dee difaac nafsiguna waa khayr, waa shay diiniya laftigiisu, inaad wax iska celisid, inaad dulliga qaadataa laftigiisu wax la ogol yahay ma adigoo aan dagaalamaynin oo aan xabad samaynaynin. Guddoomiyahana waan uga mahadcelinaya arrinkaas. Midna waan idiin sheegaya, midna waan idiin sheegaya, laydinma haysan karin, ha moodin in axsaan laydin sameeyey. Cid 13 weriye, 15 weriye xabsi ku hayn kartaa qarnigan, qarniga 21aad ma jirto, ma jirto. Dabaddana cadaadis baa ka saaraa, gudahana cadaadis baa ka saaraa. Kolkaa idinka waa laydinka sii yara daayey si saddexda afarta xidhan ay ugu sii jiraan muddo. Marka waa inaynu carabka ku adkayna afarta xidhan in la sii daayo, saddex maa waa afar. Cabdi Germany waa la ilaaway, dhib badanna waa loo geystay, wax badan. Guddiga xuquuqisaanku waxay sheegtay dowladdu in la jirdilay bay sheegtay, iyagaa sheegay, riboortka kusoo saaray, waa akhrideen ya, waa la jirdilay bay yidhahdeen. Dee jirdilku waa dembi, waa dembi. Waxaa dastuurka ku qoran waa dembiga, wuxuu ka mid yahay dembooyinka tiro yar ee aan waqtigoodu dhicin. Macnaha 20 sannadood kadib haddaad soo dacwootid, qaanuunka Somaliland waa lagu ciqaabaya qofkii ku jirdilay. Marka diiwaan gashada kuwa waxaa idinku sameeyey haddaa magacyadooda garanaysaan, maalinta ay timaado dowlad miyir qabtaa waa ashkateen kartaan, dabeedna xabsigaa laydiin soo taagi doonaa. Haddayna dee cararin oo aanay meel kala qaban, waxay u egyihiin dad cararaya. Waa mahadsantihiin.